Ismaaciil Fure oo ka mid ah jaaliyadda Khaatumo ee dalka Belgium oo aan waraysi gaara la yeelanay ayaa ka warbixiyey waxqabadkii jaaliyadda Khaatumo muddooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Belgium.
Jaaliyadda waddanka Belgium waxaa u qabsoomay waxyaalo badan muddooyinkii hadda ugu dambeeyey. Runtii waxaan filayaa hadday dhaqaalo tahay, hadday shirar tahay, hadday aayahooda tahay, waxay leeyihiin shirar isdaba jooga oo mar kasta xaaladda soo korodha ay iskaga waraystaan, wixii ay qaban karaanna ay qabtaan. Runtiina aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha waddanka Belgium ee jaaliyadda reer Khaatumo, Maxamed Cige, oo ah nin mar kasta u taagan danta dadka iyo dalkaba. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xubnaha firfircoon ee guddida ka tirsan iyo jaaliyadda dhammaanteedba.
Waxaanu sidoo kale Ismaaciil Fure wax ka weydiinay imaantinkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Cagalule uu dhowaantan ku tegey dalka Belgium.
Waxaana soo maray madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi uu hogaaminayo oo run ahaantii wadamada Yurub iyo America socdaallo jaaliyadaha ay isku waraysanayaan ay ugu socdeen. Runtii way noo yimaadeen, si fiicanna way isku afgaranay. Waxyaalo badan oo runtii la odhan karo jaaliyadda mugdi baa kaga jirayna si fiican baan isugu afgaranay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin juhdiga badan ee dadkooda iyo dalkooda u samaynayaan iyo socdaallada ay ugu jiraan aayaha dadkooda.
Ugu dambeyntii Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyey siday u arkaan wadahadallada maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee dhowaantan ku dhex maray dalka Jabuuti.
Wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland waa wadahadallo bilowa. Wafdidii ama qolyihii xukuumadda ka tirsanay madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey, waxyaalihii aanu ka wada hadalnay ama ay noo faahfaahiyeen bay ku jirtay. Runtiina waxaanu u aragnaa dee wax fiican oo ka soo baxa oo jaaliyadda iyo ummadda reer Khaatumo u cuntanta waa soo dhowaynaynaa oo xal lagu gaari karo ama lagu raadin karo. Runtii waan taageersannahay, mana jeclin inaan ka hor dhacno natiijada oo dee mas-uuliyiinta xukuumadda wixii iyagu markaa natiijadu noqoto. Waxaan filaynaa dee in ummadda reer Khaatumo loo soo gudbin doono. Waxaana filaynaa ama aan ku rajo weynahay ama aanu ku ballannay dee wixii ummadda u cuntamaya in loo soo gudbiyo oo markaa ay noqoto wax dadku ay ku qanacsan yihiin. Inkastoo ay nalagu yidhi oo dee sidii aanu isku waraysanay ay ahayd laba maamul baa loo wada hadlayaa, waxaan hadda ku qanacsannahay ee aanu taagannahay waa arrintaas. Waxaanu rajaynaynaa inaanaan ka hor dhicin natiijada oo dee waxay la tahay shirarkii iyo kuwii Addis Ababa lagu galay inay weli qabya yihiin, laakiin waan sugaynaa natiijada ka soo baxda. Waxaanuna maamulka kula talinaynaa run ahaantii wadahadallada inay ka qayb geliyaan golaha dhaqanka, waayo haddii markii horeba Khaatumo lagu dhisay saddex gole oo golaha dhaqanku ka mid ahaayeen, waxaan rajaynaynaa ama aanu jeclaan lahay inay ka mid noqdaan wadahadallada, waayo sababtu waxa weye dadku isku meel bay wax u wadaan, cid wax jiidanaysa ama cid wax ka jiidanaysa ma jirto. Isimaduna waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxaa fiican in wixii layska qanciyo dadkuna markaa ama isima ha noqoto ama jaaliyad ha noqoto ama xukuumad ha noqotee, wixii muraajaco la sameeyo dib laysugula soo noqdo oo markaa la yidhaahdo war wixii waxaanay noqdeen. Runtii waan rajaynaynaa waxyaalo fiican inay ka soo baxaan. Waxaanna filaynaa hadda dee xukuumadda dadka ku metelaysa, xukuumaddu inay wax dhaxalgala ka soo saari doonaan oo jaaliyadda u cuntanta oo laba maamul oo wada hadlaya wixii ay ku wada hadleen iyo wixii qabsoomay iyo waxa dhiman intaba waxaan rajaynaynaa inaanu ka arki doono xukuumaddu ama dadka u soo gudbin doonaan. Laakiin waxaanu markasta aanu runtii aad iyo aad u taageersannahay inay guul ku dhammaan doonaan, wax jaaliyaddu ku qanacdana uu ka soo bixi doono, kamana hordhacayno. Waxaan filaynaa inaanu sugi doono run ahaantii natiijada meeshaa ka soo baxda. Waana rajaynaynaa runtii wixii dee isimada qanciya oo maamulka qanciya oo shacabka qanciya inay yihiin wax wanaagsan. Waxaa wanaagsanina cid kasta ay u baahan tahay. Waxaynu de kolley maamulka u dhisannay haddaynu reer Khaatumo nahay in laysku ixtiraamo.
Waxa wanaagsan, waxa xunna laga fogaado. Runtii waxaan rajaynaynaa dadkii dee soo halgamay, hadday dhaqaala tahay iyo hadday maskax tahay iyo ma filayno inay kaga soo bixi doonto jawaab khalkhal geliso oo ah maamulku wuxuu ku biiray Somaliland. Arrintaa waxaanu ku rajo weynahay maamulku inay ballaariyaan wadahadallada oo ay isimada ay ka qayb geliyaan. Aad baan arrintaa u jeclaan lahayn, waana kula talinaynaa maamulka si beri waxa ka soo baxa meesha aan cidiba u odhan war halkaasaa ahayd inaynu hadalkaa nidhaahno, ama halkaasay ka yar liicday, ama halkaasaa waxqabyo ka ahaayeen. Wuxuna waxay ku fiican yihiin haddii loo tala badsado, kollay wax ma xumaadaan ee waxbaa ku wanaagsanaada. Waxaan leenahay isimadu waa isimadeennii, maamulku waa maamulkeennii, jaariyaduhu waa jaariyadaheennii. Waxaan filaynaa inaynu isku dhinacun wax u wadno, maadaama haddii isku dhinac wax loo wadana talada cid kasta oo laysleeyahay ciddaasi waxbay ka qaban kartaa. Waxaan ku rajo weynahay in wada hadallada haddii qaybtii hore iyo qaybtii labaad ay gudbeen in qaybaha dambe laga buuxsado. Waana rajaynaynaa waxna qanciyo oo ummadda reer Khaatumo qanciyo inay ka soo baxaan. Aad baanuna ugu rajo weynahay runtii dee kollay qodobada ka soo bixi doona inay cid kasta qancin doonaan. Wuxuu yidhi Siyaad Barre, ilaw kuu naxariiso, dowladdu waa bas, baskana marka dadku ay soo raacaan nin waliba meel buu u baahan yahay oo kaga degayaa. Aniga halkan ii jooji, Yaqshid ii jooji, Kaaraan ii jooji, Madiina ii jooji. Maadaama waxa dadka ka dhexeeya uu baskaa yahay, reer Khaatumo waa baskii. Way jiraan dee qof waliba meesha isaga qancisa unbuu kaga hadhayaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto wadahadalladaasi wadahadallo si fiican dadka u qanciya, hadday isim tahay, hadday shacab tahay, hadday xukuumad tahay. Kana hordhici mayno run ahaantii, ma odhan karno dee waxaasi hadda saasay u muuqdeen iyo saasay u muuqdeen. Inkastoo run ahaantii xukuumaddu ay dhowr jeer ka sanqariyeen, war annagaadna dirsateene Faysal Cali Waraabe ma idin dirsan. Laakiin xukuumadda haddayna tusto Faysal Cali Waraabe dee in iyagu ay la hadlayaan, dee hadalladiisa waa qiimaynaynaa. Laakiin waxaanu jecel lahay wixii shirarka ka soo baxa inaanu sugno. Waana rajaynaynaa run ahaantii inaanu ku farxi doono oo ayan noqon maamul maamul u guura, ay noqon doonaan laba maamul oo qolo waliba deegaankooda wixii ay ka helaan Ilaahay u calfo. Waa sax adeer, waad mahadsan tahay run ahaantii. Khaatumo waxaa laga yaabaa dee dadka qayba sibay u isticmaalaysaa Khaatumo iyo SSC. Waxaan filayaa cid kasta inay ka dheregsan tahay ama cid kasta ay og tahay Khaatumo meeshay ka timi. Khaatumo waxay ka timi maamulkii SSC baa Khaatumo dhalay. Waxaana filayaa runtii maadaama haddii dee hore loo guuray inaynan dib u socono, hadda aynan odhan SSC iyo oo dee aynu iimaansanno wixii SSC ay inoo dhashay, Khaatumo inoo dhashay. Khaatumo qof ma laha, waa wax dadka shacabkii Sool, Sanaag iyo Cayn ay leeyihiin, waa waxay xukuumad ugu doorteen, waa wax isimadoodu dee ay goobjoog ka ahaayeen. Hadday wax khaldamaanna cidda khaladkaa keentay waa lagula xisaabtami doona. Waxaan aaminsanahay dadka reer Khaatumo maanta inay soo wada jeedaan dhibaatooyin badan oo soo ragaadiyey, wixii ay kaga bixi lahaayeenna ay ahayd maamulkan wixii ay u dhisteen. Runtii waxaanu leenahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa raad arooriyo dib looma raaco. War haddii innagoo Khaatumo taagan aynu SSC ka hadallo, waxay ila tahay dee dadka qaar baaba lahaa Cali Khaliif Khaatumo sallaan buu ka dhiganayaaye. Wayba dhici kartaa dad dee SSC sallaan ka dhiganaya, inkastoo wararka qaar hordhici ay jiraan ama dad dana gaarale ay jiraan, haddana ka hordhici mayno, waan sugaynaa waxaani meesha ay ku dambeeyaan. Sababtu waxa weeye Khaatumo qof kasta waxbuu ku leeyahay, qofna uma afduubnaan karto, qof lama odhan karo keligiisaa madaxa ku sita, cid kasta xil baa ka saaran. Waxaana filayaa In laysku ixtiraamo ama laysu tixgeliyo ama lagu qanco wixii aynu dhisannay. Runtii xukuumadda waxaan leenahay dadku waa dadkiinnii, waana shacabkiinnii. Marka koowaad waxaan mar labaad ku soo celinaynaa ama aan taageersannahay haddaanu shacabka reer Khaatumo nahay in isimadu ay noqdaan xubin ka mida wada hadallada, si aan berri ka maalin aan cidiba cid u eedayn, cidina cid ayan u odhan halkaasaynu ay ahayd in laga soo galo ama hebel baa u maqan. Hadday G11 tahay, hadday G10 tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday shacabka tahay, waxaan mar kasta aan aaminsannahay ama taageersannahay inaynaan dib u soconno SSC ku noqona, hore u soconno, wixii danteenna ah dadku ay hore ugu guuraan. Aad baan idinka mahad celinayaa qoladiina saxaafadda ee waraysigan iga qaaday. Waxaana salaamayaa mar labaad shacab weynaha reer Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.